Dadka qashinka meesha ku shuba inta badana ka imaada Xamar ilaa Ceelasha Biyaha, qashinka inta ka soo qaadaan keenaya waddada qarkeeda.
Waxaan leenahay qofkii dambe oo lagu qabto ayadoo qashin dhigayso jidkaas, gaadiidka ay wadato waa lala wareegaa si buuxda.
Si loo ilaaliyo nabadgelyada waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta awaamiir culus ka soo saaray qashinka la dhigo hareeraha laamiga. Guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, taliyaha ururka koowaad guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha howlgelinta guutada koowaad ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan eeriyada deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana digniimo culus la siiyey gaadiidleyda qashinka ka soo qaada gobolka Banaadir ee keena hareeraha laamiga ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Gaadiidka lagu helo falkaasna uu la wareegi doono maamulka gobolka. Sidoo kale waxaa digniimo loo diray beeraleyda beerahooda yimaada hareeraha laamiga, waxaana lagu wargeliyey in ugu yaraan 50 mitir beerta laga sikiyo laamiga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan.
Waxaan joognaa meesha u dhexayso Carbiska iyo Baar Ismaaciil. Waxaana soo gaaray maanta madaxdii gobolka ee amniga iyo arrimaha bulshada. Waxaa nagu weheliyo laamaha amniga ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed ee ku qoran gobolka Shabeellada Hoose ka shaqeeya, gaar ahaan guutada koowaad oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka daraawiisha Xaashi iyo taliyaha howlgelinta ciidanka degmada Afgooye, Master Xisaabiye. Saraakiishaas oo aan uga barannay amniga degmada xaqiijintiisa, sababta Afgooye iyo Xamar ay nabad u noqoteen ee ayaga aabbo u yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Madaxda gobolka noogu timid ee degmada noogu timid waa u mahad celinaynaa. Dadka waxaan faraynaa marka waddadan isticmaalo ama Afgooye nawaaxigeeda, waddada in laga mamnuucay in geesaheeda qashina la dhigo lana dego. Dadka beeraleyda iyo dadka qashinka meesha ku shuba inta badana ka imaada Xamar ilaa Ceelasha Biyaha, qashinka inta ka soo qaadaan keenaya waddada qarkeeda, waxaa la farayaa in lagala wareegi, waxaa loo sheegayaa in lagala wareegi doono wadda baabuurta ay wataan, ayagana ay xabsi mudan doonaan. Waddada waa inay heshaa space lagu shaqeeyo, amnigana laga sugo ilaa 50 mitir ugu yaraan ilaa 100 mitir, intaas waa in la helaa. Ciddii hadda kadib ayagoo qashin ku shubaysa la qabtana, waxaan laamaha amniga faraynaa inay gacan bira ku qabtaan.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo goobtan ka hadlay, ayaa sheegay in ciqaab ay ka dhalan doonto gaadiidka lagu helo falkan, isagoona sheegay in shakhsiyaadkana xabsi ay mutaysan doonaan, tallaabo adagna laga qaadi doono.
Waxaan u nimid inaan amar cad ka bixinno foolxumada aad u jeedaana ka jirta jidkan iyo dhinacyadiisa. Wax badanaa looga digay, wax badanaa lagala hadlay bulshada caadaysatay inay qashinka dhigaan meeshan iyo kuwa lamidka ah ee beeraha iyo boodkooda ku soo sikinaya laamiga qarkiisa keenay intaba inaan uga digno. Kuwa qashinka caadaystay inay keenaan iyo lafaha iyo intay ka soo waaridaan dhulal kale, waxaan leenahay qofkii dambe oo lagu qabto ayadoo qashin dhigayso jidkaas, gaadiidka ay wadato waa lala wareegaa si buuxda, isaguna wuxuu mudan doonaa xabsi. Kuwa beeraha yaryarkaa meelaha ka samaystay ee bowdka soo saaray laamiga, ayagana waxaan leenahay ka sikada. Hadhowtidii haddaad dhihi doonto geedaha iigu yaallay iyo xaggay ahayd, haddaba ka siko laamiga. Laamigu space waa inuu helaa ugu yaraan 50 mitir ilaa 100 mitir waa inuu helaa laamiga, labada dhinacba space waa inuu helaa. Qofna laga dhegeysan maayo laamiga wakhtiga badan iyo juhdiga iyo qarashka badan lagu baxshay. Ciidamada amnigu saacad kasta ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan in qofu inta qashin soo qaado ama beer boodkeed soo riixo oo laamiga seero, qof laga dhegeysanayo male. Waa mahadsantihiin. Amarkaas iyo sida ay tahay inaad u qaadan doontaan aan rajeynayna, Ilaahay hadduu idmo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.